Calaykum raxmatullahi taala wabarakaatu. Nabadii daawadayaal, waa Radio Halgan oo idin leh cawaysin wanaagsan, cawaysin wanaagsan. Waxaynu ku soo qaadan doonaa safarkii dhowaa ee madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro uu la qaatay inuu kula soo ciido gobolka Gabiley. Mas-uuliyiintii gobolkuna ay la socotay, mas-uuliyiintii qarankuna ay la socotay, ummaddii Somalilandna ay la socotay, culimadii waddanku awliyadiihina ay la socotay, ganacsatadii dalku ay la socotay. Waxay xafladdii horreysay ee ganacsato tiro leegay intaa ay ka hadasho. Madaxweynaha xaflad aad u ballaadhan oo qalbi iyo laabtaba loo sii daayey oo uu ku farxay ayaa ka dhacday. Macnuhu waxa weeye, Gabiley madaxweynayaasha iska jeceshahay? Haa, waxay u jeceshahay kolba ninkii xilka jooga waa nin qaranka joogo in lagu safro u baahan. Annaga ku tegina nama xukumo, ka dhintayna Allah u naxariisto. Ninba wuxuu maanta ka tegayo in lagula shaqeeyo ayaa muhiima. Marka waa kula shaqaynaynaa, waanan u sheegnay, waana loo sheegay, isna waa og yahay. Ummadda meesha deganayna ummad aad u ballaadhan weeye, ummad aad u ballaadhan oo dalka saamayn ballaadhan kule weeye. Xumaynteedu ay saamayn ku yeelanayso, wanaaggeedu uu saamayn ku yeelanayo. Maxaa la gudboon haddaba xukuumadda iyo madaxda kale qaranka? Waxaa la gudboon in kolka hore ay gartaan cidda halkan keentay inay shacbigoodii tahay, inay gartaan cidda wax ka dhigaysa ridaysaana inay iyaga yihiin, inay gartaan cidda wax ku yihiin inay kuwan yihiin. Waxaad moodaa in xilkii inaga wada weynaaday. Madaxweynaha Somaliland xilku kuma cusloo, 12 sannana wuxuu ahaa golaha baarlamaanka, inta ka dambaysana guddoomiyihii xisbigaa, dad badan buu la dhaqmo, waa nin aad u siyaasi oo diblomaasi ah. Wixii ka hooseeyey baad moodaa inay kashlaynayaan. Rag deganaa way jireen, dhan siyaasi baan ka ahay, dhanna saxaf baan ka ahay, waxbaan qiimaynay. Beri baa waxaa dhacday anigoo ciidanka madaxtooyada ka tirsan 96-kii, dalka marba waxba u soo kordhiyey. Madaxweynihii Somaliland, Allah u naxariistay, Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal oo ka khudbadaynay khayriyada halka fooqa imiga laga dhisay, ayaa waxaa dadkii ku soo uugaamay, aad loogu soo ururay inay 97-kii, 96-kii meelahaaya. Annaguna waan hor joognay. Dabeetana dadkii baa jeclaystay inay khudbadda madaxweynaha ku soo dhowaadaan. Taliyihii ciidanka madaxtooyadu markaa, Cilmi Rooble Furre, Cilmi Kabaal ahaa, ayaa amar lagu siiyey in gacmaha la isqabsado, la hor joogsado. Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal, Allah u naxariistee, si kadisa ayuu u yidhi, "War dadka noo soo daa." Waxaan la hadlayaa taliyaha ciidanka madaxtooyada. "Dadka noo soo daa aad naga hor joogto, soo dhowaada, iyagaan u shaqayna, iyagaan la hadlaynaa, soo dhowaada." Waxaa ka muuqata madaxweynaha iyadoo wakhtigaas wakhtigii ugu khatarsanaa ahayd, dadku hubaysnaa, madaxweynaha wax walba lagu samayn karayey, annagu aanu hub liidanay oo qoriqorigii aan la nimi aanu haynay. In maanta iyadoo diiradle la haysto oo bahalo boobayaalo la haysto oo qalab wax sheega la haysto oo balaayo aanay jirin oo ay joogaan madaxda dalku, madaxweynaha aad baa loo soo dhoweeyey. Khudbad fiican oo cadowguna u jawaabaysa waa uu ka jeediyey. Hilibkii ku seegiye maraqu yaanu ku seegin buu yidhi. Waxaa leeyahay madaxweynaha, intaan isku jirnay waad arkaysa, 10 tallaabaynu isku jirnay. Dadkaaga in lagaa celiyo, dadkaaga in muxuu ahaa laysu shareero, dadkaaga marka lagu keenayo iyo marka lagu kaxaynayo uun in adigoo xayndaaban lagaa kaxeeyo, nacsiin fara badan bay keenaysaa. Waana waxyaalaha dadka hore ugu nacaan madaxda. Waxay madaxdu dadka ku jeclaadaan dhex socodka.
Waxay madaxdu dadka ku jeclaadaan salaanta. Waxay madaxdu dadka ku jeclaadaan inta loo jiro in loo jiro. Laakiin haddii marka la dhammaystana garbaha laga galo, marka la soo wadana garbaha laga galo, yaa laga qarinayaa? Yaa lagala baqayaa? Waa jiraa cadow badane, laakiin wax la waxayna yeeli karaan ma jiro. Innagaa ka badnayn, innagaa ka badan. Intiiba maad aragba. Marka marba ninka stageka jooga ama fagaaraha siyaasadda ku jira hadduu isku qaato uun inuu isagu intan matelayey, waa beentood. Intaan matelanaya, intaanu matelayno ka badan ayaa joogay. Intaan ku taageernayo in ka badan baa joogtay. Anigu kama hadlayo, anigu intaan kuu jiray wabaad arkayse. Waxaan ka hadlayaa dadkii gobollada kaaga yimi. Waxaan ka hadlayaa dadkii salaantaada jeclaystay. Waxaan ka hadlayaa dadkii muxuu ahaa inay kula kulmaan jeclaystay. Madaxweynaha waxaa la yidhaahdaa maaha inuu afduubnaado, maaha. Waan ka digayaa madaxweynahana, waan u sheegayaa, waxaa lagula dhaqmayaa qaab afduuban oo xidhan. Habka ilaalinta madaxduna sidaa maaha. In lagu soo gaari waayo cadhaday keenayso doorka dambaad ka garanaysaa. Marka waxaan odhan lahaa madaxweynaha Somaliland, war dadka yaan laydiin dhaxaynin. Ilaahay baa wax dila, waxna lama dilayo, cadowna waxinama yeelayo, innaga isaga filan. Qof kuu cadowo dalka joogan aanu garan maayo. Geblina waaba kaaga darraydoo dee sidii laisugu soo dhoweeyey waad arkaysa. Waxaan leeyahay qaabka soo dejinta iyo qaabka kaxayntaadu ma fiicna. Kolkii dambena qol baa lagu geliyey, waa laysku kaa wareejay, ma fiicna. Marka ma waxa weeye madaxweyne ajanabiyaa dalka yimi, waay dadka uu la qadayn waayey? Waay dadku dhex maraya u wada salaami waayey? Waay waa afduub ama ay wataan siyaasiyiinta gobolku ama isaguba wato, umana fiicna. Waxaan leeyahay madaxweynaha Somaliland, inta albaabkaagu furan yahay bay guushaadu furanta. Hadday qaarku yidhaahdaan waa laisku kaa gadaamayaa, waxba ma sheegayaan, waxna kaama celin karaan 20 inan oo isku gadaaman. Ilaahay qofkii doonayo waxbaa celiya. Kuwan ku hor fadhiyaa ka badan kuwan ku ilaalinaya. Laakiin madaxweyne aad u tahay, madaxweyne, aad baad u afduuban tahay. La kulanka dadku aad buu kugu yaryahay. Inaad yeeshana maaha, inaad caddaysato weeye oodna sii daaya tidhaa, warkaasi hebel maanu hayn, ii soo daaya. Warkaasi hebel maanu hayn, uu la kulmo. Warkaasi hebel maanu hayn, daayo. Weli daaya, dadkaygan dhex soconayaa, idaaya, dadkaygaan la qadaynayaa. Taasi waxay keenaysaa kalsooni fara badan iyo in dadka jacaylkooda kuu sii jiro. Laakiin qaabka aad u kacday, qaabka aad u soo gashay afduub buu ahaa. Inaad arrintaa wax ka beddeshaana waa muhiim. Arrinta kale ee meesha ku jirta waxa weeye, qolada saxaafaddaadu waa qolada ugu xun. Cidda kuu matashaa saxaafaddu waa qolo aad u xun. Qolada brotokoolku ma xumayn, weji furan bay nagu soo dhoweeyeen, weji furan baanu ku ag fadhinay. Dadkana iyagaa isku sheegayey, Xuseen Dayr baa loo sheegayey qofka hadlaya. Arrinta qolada muxuu ahaa brotokoolku shaqadooda aad bay u fiicneed. Waxaan dhaliilayaa qolyaha amniga ee ciidamada isku gadaamay ee qof inuu salaamo u diiday, iyo qolada saxaafadoo dadkii kala aastay oo xafladdii qarisay oo iyagii isa sawirayaan. Xamse Cali Bulbul maxaa uga yaal in uu isku qabqabto sawir? Wabala taliyaha madaxweynaha saxaafadda, anigu saxaafi baan ahee, halkuu ka ogaan lahaa halkan joogo, halkuu ka ogaan lahaa saxaafadda kale heerkii joogta gobolku, ayuu kolba inta kamarada lasoo wareejay isagoo isku hagaajinaya. Aad baan uga xumay isaga iyo inanka kale ee muxuu ahaa saxaafadda isna ahaa websiteki yarada Iles ku soo galay. Adeer baanu ahay ina Mawlid, way garanayeen isxayeysiinta faraha badan. Madaxtooyaabaad u joogtaa, waad magacaabantay, yaa kugu haysta? Yaa kukula tartamaya?
Inaad dadka gamuurto, halkaa ku joojiso, ood kaa ka tuurto, ood kaa ka tuurto, oo kaa la qariyo, oo kaa laga tuuro, oo hadalka hebel laga, waxaasi waxay keenaan nacaybka madaxweynaha hore loogu qaadayo. Qaybta saxaafadda aad baan u cambaaraynaya, iyagaa isku haya kamaradaha. Marka hadday saa tahay, may garoon cidlaa iska tagaan oo isu qaqabtaan. Maalintan oo kale waa maalinta dadka la tusayo dadkii soo dhowey madaxweynaha qaabku u dhacay. Waxaan halkan hambalyo uga dirayaa dadkii ka soo qayb gelay xafladda. Qola gaari soomay dhoweyn madaxweynaha. Madaxweynaha dad ballaadhan oo gobollada oo dhana ayaa soo dhoweeyey, dad hayb ahaan ku badan baa soo dhoweeyey. Waxaan leeyahay madaxweynaha, labadaa qodob saxaafaddaada wax ka beddel. Dadka kala aasaysa, muuqaaga qarinaysa, dadka hadalkooda kala saaraysa, caburintiya iyo cadaadiska keenaysa, iyagu xayeysiis uma baahne. Dee ha tagaan muxua tiyaatarada hadday doonayaan kamarada inay isku qabtaan. Aad baan u cambaaraynayaa arrintaasi saxaafadda. Saxaafadduna dadka sooma saarto, qaarna ma aasto. Ilaahay baa dadka soo saara, Ilaahay baana dadka aasa. Qofaad wax ka qaadi kartaana ma jiro. Anigoo madaxweyne Cirro taageerana waxaad iga qaadi kartaan ma jiro. Hebeloo madaxweynaha taageerana ma aasi kartaan. Saxaafadda gobolka Gabileyna waxaan leeyahay, waxaad u shaqaynayseen qaab aan fiicnayn oo ballansan, oo waxa imika inagu badan isxayeysiin, kamarada lasoo ballansado, markaan sii socdo, markaan soo socdo, markaan tuurta isku yelayo, nacalatallaale shid. Waa dadkii aan soo ciidin, waa dadkii aan soo xarragoon, waa dadkii aan yaraantoodii soo socon, waa dad nolosha dhexda intay kaga soo buuday qaab afduuba ku helay oo haddana isa sii xayeysiinaya ayaa nin walba kamarad soo ballansanaya. Xaanu iska xayeysiinaanu iska xayeysin, waanu soo jirno, Ilaahayaganu ku kalsoonnahay. Dadkanaan isku kalsoonayna kamaradaha wata, dema madaxweynaha iyo wafdigiisaa laga shaqayn mise waxaa laga shaqaynaya istusnimada muxuu ahaa mas-uuliyiinta? Arrinkaa dhaqankaa madaxweynuhu ha ka hadlo, mas-uuliyiintiisu inaanay ku mashquulinsa soo saarista kamaradaha. Shacabka Somalilandna waxaan u sheegayaa, nin kastood ku aragtaan istusnimo inaydan ku taageerin eed u qortaan nacalatalla caleg loo qoro. Ummad siman oo walaala ah oo si fiican u soo dhoweysa, wada qurux badan, xaq bay u leedahay inay ka wada muuqato kamaradaha xukuumadda Somaliland. Laakiin kamarada afduuban oo kuwii shaacin lahaa iyagu isku hayaan, madaxweynaha waxay ka dhigeen wax afduuban oo aan xafladdu awoodday lahayd aan lahayn. Labadaa qodob madaxweynaha waan uga digayaa. Waxa yeelaan mooye waxa u tarayaanna ma jiro. Waxaanu u tarro iyagu uma taraan. Xidhiidhkan dadka u samayno iyagu uma sameeyaan. Cirro annaga nama bari karaan. Cirro cid iga taqaana aniga ma jirto. Waa nin qalbi wanaagsan, waa nin goba, waa nin muxuu ahaa qaabilaad fiican, laakiin waa afduuban yahay xagga saxaafadda iyo xagga amniga. Inamada brotokoolka aad baan u salaamaya. Ugu dambayn waxaan leeyahay madaxweynaha, ma tihid ajanabi ee dadkaaga dhex soco, waa lagaa ilaaliyaa dadke, taana dadka hore kuugu naciye, rag kalaa kugu dul shaqaysanaye. Madaxweyne, arrintaasi wax ka dhe, waxna ka beddel oo dadkaaga yaan cididin dhaxayn. Haddaad ka dherigtanee noo sheeg. Wabillahi tawfiiq. Ali Cabdi ila Reediyo halka Hargeysa.